Barcelona oo dacwo ka gudbisay referee-gii xalay, welibana dacwo u gudbisay UEFA. Barcelona oo qarka u saaran naftirkeeda in la ganaaxo. Ciyaartooyda Real Madrid oo tan ilaa iyo xalay yacni baraha bulshada soo dhigayo qoraallo cajiib ah. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiib. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad like saarto. Haddii aad nala joogtin, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Sidoo kale subscribe noo dheh. Waxaa ku socnaa wadadii 10,000. Waa mahadsantihiin garab istaagiina. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dacwad u gudbisay UEFA. UEFA ayay Barcelona la xiriireen, waxayna u sheegeen inaysan ku qancin habdhaqanka ama habmaamulka garsooriye xalay ciyaarta Atletico Madrid maamulaya. Barcelona dhowr qodob ayay miiska soo saartay, qodobadaas oo ah kuwo aanan u qalmin Barcelona, sidoo kalena xeerka kubadda cagta xeyndaabkeeda ka baxsan. Haddaba kooxda Barcelona waxaa lagu leeyahay, marka koowaad waxay miiska soo saareen khaladkii Bambil oo galaya ciyaaryahanka daafaca kooxda Atletico Madrid, kadib markii goalkeeperka kubadda soo baasay ay ahayd ninkan inuu lug qabto, kadibna kubadda lug kusii ciyaaro, ayaa wuxuu sameeyey kubaddii intuu soo qaabtay ayuu gacanta ku dhigay. Haddaba Barcelona waxay ku leedahay taas oo ganax rasmi ah oo aanan nalagu abaalmarin waa mid ka mid ah yacni dhibaatooyinka kubadda cagta, waana mid ka mid ah yacni natiijada ciyaarta wax dhinac urugay, ayay ku leeyihiin kooxda Barcelona. Sidoo kale Barcelona ayaa ku doodayaan garsoorka inuu galay dhowr qaladaad oo Barcelona ay ku heli kartay penalty, sidoo kalena dhowr qaladaad oo ciyaartooyda kooxda qaar Atletico Madrid ay red card ku lahaayeen. Weliba waxaa lagu leeyahay ninka Koke la dhaho isagoo jaale qaba ayuu mar Dani Olmo ku dhammaaday kubad, weliba si ula kac ah ayuu u haraantiyey. Mar kale lama siinin jaale ama red card. Haddana mar kale Koke Lamine Yamal ayuu si ula kac ah u haraantiyey isagoo jaalihii qaba, haddana mar kale lama siinin wax red card ah, ayay ku leeyihin kooxda Barcelona. Barcelona ayaa sidoo kale garsoorka fadhiyay aaladda VAR-ka ayadana kusoo yacni oogtay dacwo. Barcelona waxay ku leedahay referee-ga hadduu intaasoo qalad naga galaayo oo loo jeedo, maxay tahay sababta VAR-ta ay usoo faragelin weysay? VAR-ta way soo faragelisay Cubarsi red cardka u qaadanayay, laakiin maxay usoo faragelin weysay kubaddan Bambil loo baasay oo golhayaa soo baasay, kadibna yacni gacanta ku qabsaday? Calaa inta xaal Barcelona way dirsatay yacni cabashadeeda, dacwadeeda ayay gudbisatay. Waa arki doonaa wixii lagu soo jawaabo. Walow hadda la sheegayaaba xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa go-aansaday referee-gii xalay ciyaarta Atletico Madrid iyo Barcelona inta xilli ciyaareed ka dhiman hadda inuusan wax kulan ah qabanin gebi ahaanba, yacni ciyaaraha laga joojiyo. Taasi waa iska war suuqeed, yacni warbaahinada qorayaan, laakiin weli UEFA kumaysan dhawaaqin waxa rasmiga ah ee markaa jiro. Waa arki doonaa. Barcelona naftirkeeda qarka ayaa waxay u saaran tahay in laganaaxa lagu leeyahay. Kooxda Barcelona taageerayaasheeda xalay waxay dhagaxeeyeen baska ay saarnaayeen ciyaartooyda Atletico Madrid. Waxay la dhaceen dhagaxay la dhaceen baskii ciyaartooyda Atletico Madrid, oo waxaa la arkay miraayadihii ka jajabay. Qaar ka mid ah waxay ku sigteenba ciyaartooyda inay dhibaateeyaan miraayadahaasi. Waxaa lagu leeyahay marka xeerka qodobka 16aad ee UEFA u degan ayaa wuxuu yahay koox haddii adiga ay awey ku tahay oo marti ay ku tahay oo ay gurigaaga joogto, mas-uuliyadeeda adigaa laga rabaa, ammaanadeeda adigaa laga rabaa, amnigeeda adigaa laga rabaa, kooxdaas badqabkeeda adaa lagaa rabaa. Ka hor ciyaarta adigaa sugaya amnigeeda, kadib ciyaartana adigaa sugaya amnigeeda. Sidaa awgeed marka sharciga UEFA u yaala ayay jibiyeen lagu leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii baska Atletico Madrid ay dhagaxeeyeen ciyaarta markay dhammaatay oo Barcelona lagu garaacay Camp Nou, rikoorka cajiibka ah laga jebiyey. Marka Barcelona ayadaa waxay qarka u saaran tahayba gebi ahaan in la ganaaxo, kadibna lacago lagu dhufto. Hadda waxaa ognahay semifinal xil ciyaareedkii lasoo dhaafay oo Inter Milan ay la ciyaarayeen kooxda Barcelona, waxaa la ganaaxay qaar kamid a ciyaartoydooda, waxaa la ganaaxay qaar kamid a taageerayaashooda. Waa habeenkii Inter Milan ay la ciyaarayeen, lacago ayaana lagu ganaaxay. Marka hadda Barcelona waxay u badan tahay in lacago lagu ganaaxo, sababtoo ah tartanka lagama joojin karo, ganaax yacni nooc kalena kuma dhici karo, waa in lacag laga qaadaa ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta. Marka Barcelona ceeb weyn ayaa ka dhacday horyaalka Sacuudi Pro League saacadii ugu dambeeyey. Baraha bulshada, website-yada, meel kastoo kubadda cagta loogu hadlaa waxaa laga qorayaa warbixino aan u fiicnayn dhigaha taageerayaasha horyaalka Sacuudiga. Waxaa lagu leeyahay kooxda Al Ahli iyo kooxda Al Fayha oo xalay bareeja gool iyo goola galay ayaa ciyaartooyda Al Ahli waxay aad iyo aad ugu dacwoonayaan garsoorka iyo kuwa yacni VAR-ta fadhiya ciyaartaasi. Weliba Ivan Toney oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Al Ahli oo afka furtay, Ivan Toney wuxuu ku leeyahay waxaa noo muuqata horyaalka in lala rabo kooxo gaar oo annaga naga sareeyaan oo ciyaartooy waaweyn joogto. Taas ayaa noo cad annaga, sababtoo ah laba penalty cad ayaa annagana laga diiday. Sidoo kale penalty.
Aanan penalty ahayn ayaana laga dhigay, kadibna waana laga dheliyo, ciyaartaana laga bareejiyey. Marka sidaa awgeed ciyaarta markay dhammaatay waxaa la hadlay garsoorka oo waxaa ku dhahay: "Waxaa naga diiday laba penalty oo sax ah, kubaddaa naga dhigtana penalty ma ahayn, war maxaa khaldan?" Anigoo cabasho u socdo, garsoorka ayaa igu jawaabay: "Ivan Toney, waa inaad diiradda saartaa Asian Champions League, koobka Champions League Asia waa inaad diiradda saartaa." Sidee buu igu dhihi karaa sidaas? Isagu waa garsoore, aniga iyo Alfaya wuu noo dhexeeyaa, kooxaha horyaalkana wuu u dhexeeyaa. Sidee buu hadalkaasi ugu dhihi karaa aniga? Marka waxaa noo muuqataa in horyaalka kooxo gaara lala rabo, ayuu kuleeyahay ninkii Ivan Toney ahaa oo xanaaqay. Football is respect, kubadda cagta xishmad waaye. Ninkii Vitinha ah xalay muxuu sameeyey? Vitinha ayaa waxaa finaanada ka codsaday ciyaartooyga da'yarka kooxda Liverpool ee Trey Nyoni la dhaho. Ciyaaryahankaas ayaa Vitinha wuxuu weydiistay inta ciyaarta socotay inuu finaanada siiyo oo finaanada ciyaartooy kale uusan ka siinin oo isaga ugu hormaray finaanada. Vitinha oo bedel lagu soo saaray ciyaarta ayaa wuxuu sameeyey kadib ciyaartooyga Nyoni oo iskuleynaya oo raba inuu ciyaarta galo ayaa Vitinha wuxuu meel u taagnaa 20 daqiiqo. Hadda waa 20 daqiiqo suu ciyaartooyga iskululeyntiisa u dhammaysto, kadibna oo u siiyo finaanadii oo isaga ka ballan qaaday. Waa mid ka mid ah respectiyada ugu fiican ee kubadda cagta laga hadalhayo maanta. Waxaa lagu leeyahay Vitinha isagoo ciyaartooy weyn ah, isagoo yacni miisaan noocaas leh, haddana ciyaartooy da-yar ah, laga yaab dadka qaar inaysan aqoon kubadda cagta, haddana 20 daqiiqo waqtigiisa ka mid ah inuu siiyo, kadibna uu finaanada u dhiibo. Ninkii Cubarsi ahaa oo ka hadlay dhacdadii xalay garoonka Camp Nou ka dhacday, Cubarsi wuxuu ku leeyahay: "Runtii wax walboo xalay dhacay mas-uuliyaddeeda anigaa qaaday," uu ku leeyahay. "Yaanan la ilaawin inaan haysano yacni hal jaanis kale oo 90 daqiiqo ah oo annaga aan kusoo bixi karnaa. Weli maanan harin, waa guulaysan karnaa. Waxaanu nahay hal qoys, waxaanu nahay Barcelona, weligeen waan aheen, waan ahaan doonnaa. Hal qalad oo aad gashaa ayay kooxdaadu guuldaro kula kulmi kartaa," ayuu ku leeyahay. Yacni qaladkii xalay waa qaatay, anigaa qaatay, laakiin waan soo laaban karnaa, waa inaa niyadda kheyr u sheegtaan, ayuu ku leeyahay ninkii Cubarsi ah oo ka hadlaya dhaawacii yacni xalay uu u geystay ciyaartooyda iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ku leh: "Comeback ayaan samayn doonaa oo annaga weli ma dhiman, waanu noolnahay, wax walbo ayaan samayn karnaa markii aan tagno garoonka Atletico Madrid," ayuu ku leeyahay ninkani. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid saacadii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada kusoo qorayaan hadal dhiirigelin ah, weliba taageerayaasha ayayna fariin u dirayaan. Mbappe wuxuu ku leeyahay: "Gameka weli waa furan yahay, yacni gameka cidna ma harin, cidna looma saadaalin, kaliya natiijada ayaa hal dhinac jirta, laakiin gameka waa furan yahay," ayuu ku leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Taas oo la micno ah waa soo laaban karnaa, still weli 1-0 waa ciyaarta. Kooxo badan oo waxaa jira yacni hal gool wax ka badan laga sugaya oo kale waa wax fahma. Yacni markii Barcelona la garaacay ay ciyaartooyda Real Madrid soo wada hadleen, barahoodii bulshada ayay kusoo wada daawaceen yacni hadallada aan kula wadaagi doono. Mbappe ugu horeeya wuxuu ku leeyahay: "Gameka always open waaye, yacni waa furan yahay gamekan oo kooxna ma harin, Bayerna ma harin, Realna ma harin, oo waa soo laaban karnaa." Jude Bellingham wuxuu ku leeyahay: "Waa inuu 90 daqiiqo iyo Allianz Arena," ku leeyahay. Ninkan aad iyo aad ayuu u garanayaa maadaama Borussia uu joogay Bayern Munchen si loo garaaco, sababtoo ah habeenkii Bernabeu xitaa bedel markii lagu keenay ciyaarta wax badan ayuu ka bedelay Jude. Wuxuu ku leeyahay marka waxaa inoo balan ah 90 daqiiqo kale iyo Allianz Arena. Runtii waa fariin kale ayadana. Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay: "Weli waxaanu nahay Real Madrid, weli maanan dhiman, waanu guulaysan karnaa, waana soo laaban karnaa, kani waan ku guulaysan karnaa mar kale keni 16aad," ayuu ku leeyahay Vinicius. Valverde isagana wuxuu ku leeyahay: "Kubadda cagta marka la joogo wejiyada noocan oo kale ah waxaanu leenahay ahdaaf gaar ah, yacni hadafyo gaar ah ayaan leenahay oo aan ku guulaysan karnaa ciyaaraha noocan oo kale ah. Weligeen isma dhiibin, mar kale waxaan aadi doonaa Arena." Sidaasna waxaa ku leh Valverde. Ciyaartooyda kooxda Real Madrid gebigoodba waxay baraha bulshada qabsadeen saacadihii ugu dambeeyey, kadib ayagoo fariin cad u diraya taageerayaasha kooxda Real Madrid, kadibna u sheegaya inaysan harin ayaga oo mar kale rajo ay leeyihiin, Arenana ay kusoo laaban karaan. Xitaa Cristiano Ronaldo ayaa aaminsan la yaabka adduunka. Haddaba waxaa ogaataan kubadda cagta in meesha keliya ee wax walba laga arkaa ay tahay. Haddaba 2011-kii mar ay Bayern Munchen iyo Manchester City ay ciyaarayeen, waxaa iska hor yimid Vincent Kompany oo ahaa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Manchester City ah iyo Manuel Neuer oo ah goalkeeperka kooxda Bayern Munchen. 2026 Vincent Kompany ayaa tababaro u ah ninkii Manuel Neuer ahaa oo.
Oo maalinta kasoo horjeeday, welibana ay wada ahaayeen laba ciyaartooy oo garoonka ku wada jirta. Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, ayaa aada ula dhacay bandhigii Michael Olise kulanka Real Madrid iyo Bayern Munchen Bernabeu toddobaadkan ka dhacay. Ninkan wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba la soo wareego oo u adeegsado wakiilkiisa Kylian Mbappe. Wuxuu rabaa inuu soo xergeliyo Olise. Real Madrid way u baahan tahay garab noocan oo kale ah. Florentinona wuxuu ka fikirayaa meelo fogfog. Arsenal ayaa go-aansatay gebi ahaanba xilli ciyaareedka markuu dhammaado in ay iska sii fasaxdo intay heshiiska saxiixa lehed saddexda ciyaartooy. Gabriel Jesus wuu u furan yahay albaabka Arsenal inuu isaga tago xilli ciyaareedka markii dhammaado. Ben White waa u furan yahay in uu yacni isaga tago kooxda Arsenal xilli ciyaareedka markuu dhammaado. Gabriel Martinelli waa u furan yahay albaabka Arsenal inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedka dhammaado. Sidoo kale Liverpool ayaa wey doonta mid ka mid ah halyeydii ugu fiicnaa marka laga soo taga Saalax oo shaaciyey, Andre Robertson way wey doontaa kooxda Liverpool. Haddaba waxaa albaabka u taagan Tottenham, Roma, Juventus, AC Milan iyo Inter Milan. Waxay rabaan dhammaantood inay ku qaataan si free ah. Robertson waa ku daayay. Marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa ciyaartooy xor ah, Liverpoolna wuu ka tegi doonaa ninkan. Weliba kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigiisii ugu fiicnaa ee xirfadiisa ayuu kusoo qaatay, isagoo ku guuleystay Champions League, ku guuleystay laba horyaal Premier League, qaaday FA Cup, World Cup USA 2026. Soomaaliya kama maqno oo way joogtaa halkaasi. Waxaa nagu mateli doona Cumar Cabdiqaadir Cartan, referee-gii caanka ahaa ee Soomaaliga ahaa. Waxaa loo xushay referee-yada dhexdhexaadin doono Mundiyaalka Dunida 2026 ka dhici doona USA. Waxaa lagu leeyahay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Africa ayaa lagu daray markii ugu horreysay taariikhda ciyaaraha noocan oo kale ah, weliba koobka adduunka kaas oo ay ciyaarayaan xulalka waaweyn. Ha ilaawin, Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya, wuxuu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee East Africa, wuxuu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee qaaradda Africa AFCON-kii dhammaaday. Sidoo kale wuxuu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee yacni dhexdhexaadiyey ciyaaraha Sacuudi Pro League. Sidoo kale wuxuu noqday garsoorihii labaad ee ugu fiicnaa ciyaaraha Mundiyaalka Dunida ee 20 jirida, kaas oo Morocco ay ku guuleysteen 2025. Xitaa kaalinta saddexaad isaga ayaa loo dhiibay oo dhexdhexaadinayay. Markana waxaa lagu daray Mundiyaalka Dunida. Haddii Soomaaliya ay ka maqan tahay Mundiyaalka Dunida, Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa halkaasi joogo. Muuqaalka like saara, sii share gareey saaxiibayaal mar kale.